La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xuseen Sheekh Cali, ayaa waxa uu sheegay in dabayaaqada sanadkani ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab, xerooyin ciidan loogu dhisayo qaar ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka. La taliyaha ayaa waxa uu sheegay in xerooyinkaasi laga dhisayo magaalooyinka ay ka mid yihiin Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Jowhar. Sidoo kale, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xuseen Sheekh Cali, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in heshiiska dowladda Soomaaliya ee la gashay Mareykanka uu xoojinayo tayeynta ciidanka xoogga dalka, islamarkaana la filayo in guud ahaanba dalka laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidanka Danab oo ah ciidamada special forceska ah, elite special forceska, ayaa aan Maraykanka waxaan ka codsanay in iyagu ay noo gaarsiiyaan tiro 3000 ah, qalabkoodii iyo xeryahoodii iyo wax allaala wixii kaloo agab uga baahnaayeen in ay u dhammaystiraan sida lagu heshiiyey ciidamada qaabka loo dhisayo. Marka background ahaan heshiiskaas ayuu daba socdaa. Waa tiis heshiiskii amniga qaranka mar kaleeto aad loo balballaariyey Maarso 2023-kii magaalada Baydhabo. Iyada waxba lagama bedelin ciidamada special forceska. Sidaas ayaa ay Maraykanku hadda inay ciidamadii dhamaystirkooduna waa ku dhow yihiin 3000-dii hadda wax yaraa ka harsan, xeryihiina inay dhisaan sanadkan gudihiisa intii kala wareega ATMIS uusan dhicin. Waxay uga dhigan tahay, sidaa ogsoon tahay, December sanadkii hadda dhammaaday waxaa dowladda Soomaaliya ay la timid qorshe ay ciidamada amniga dhammaantood dibudhiskeedii ay caalamku ugu soo bandhigtay magaalada New York oo madaxweynuhu ka soo qayb galay. Arrinkaas ayay jawaabtii ka bixinayeen oo ugu dambeysay ayay ka mid tahay arrintaanu in ciidamadii Soomaaliya investmentkii ciidamada ajnabiga la gelin jiray ciidamada Soomaaliya la geliyo si isku filnaanshihii wakhtiga kooban ka harsan tahay inaan ugu diyaar garowno.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Mareykanka ee qayb ka tahay dowladaha Soomaaliya ka taageero dagaalka lagula jira Al-Shabaab, iyadoona ah diyaaradaha Mareykanka duqeymo ay ka geysteen qaar ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya ay ku dileen saraakiil sarsare iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.